Ilaahaygii uumay, Ilaahay inuu uumay samaawaadkan iyo ardadan iyo badahan iyo buurahan iyo Ilaahay. Marka waxaas dhan inay ku tusinayaan Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa inay ku tusinayaan. Marka waa jawaab laga jawaabahayo su-aashii ahayd min ayna, xaggee ka timi, oo noqonaysa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu uumay koonkan, oo qofku meeshuu ka yimid ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ahaysiiyey, uu cadam ka soo bilaabay asagoo aan jirin Ilaahay subxaanahu watacaala inuu uumay. Waana midda qofku duu fahmo taas, marka kabacdi wuxuu isweydiinayaa xaggee marka u socotaa, maxaase u nooshay? Tusaale ahaan, markay raggii Yamaniyiinta ahaa Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ay u yimaadeen, xadiiskii Bukhaari, waxay ugu horreeyo ay weydiiyeen waxay ahayd wafdigii Yaman ka yimid, waxay dhaheen: "Ji'naa nas'aluka can hada alamri." Nebi Allah, waxaan kugu nimid inaan ku weydiino arrinkan, yacni adduunkan suu ku soo bilowday iyo meesha uu ka yimid iyo axadka adduunkan keenay inaan ku weydiinaan kugu nimid. Qiyaas marka wafdi dhan oo Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh waalihi wasalam u yimid, su-aasha dhan oo ay u socdeen oo Yaman ay uga soo tageen oo Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh waalihi wasalam ay weydiinayeen waa su-aal caqiida. Weliba saddexda su-aalo waaweyn oo hadda aan dhahay al-asilatu alkubraa, su-aasha koowaad wey min ayna, xaggee ka nimid. Intaasay nebiga ugu yimaadeen sala Allahu alayh waalihi wasalam. Markaas dhaheen: "Ji'naa nas'aluka can hada alamr", waxaan kuugu nimid amarkan, yacni annago inaan ku weydiino qisadiisa iyo bilowgiisa iyo meeshaa ka nimid iyo koonkan iyo siduu kusoo bilowday. Markaasaa nebigu sal Allahu alayh waalihi wasalam ugu jawaabay: "Kaana Allaahu walam yakun shayun gayruh." Riwaayo kale: "Kaana Allaahu walam yakun shayun macahu." Ilaahay baa jiray subxaanahu wa tacaala. Haddaa rabtaan koonkan iyo qisadiisii iyo bilowgiisii, waxa weeye war kooban oo muujaz ah laakiin macaani badan kulminaya baa nebigu sal Allahu alayh waali wasalam ugu jawaabay, oo wuxuu yidhi: haddaa rabtaan qisada iyo arrintu sida ay tahay, waxa weeye Ilaahay inuu jiray, wax kalena aysan jirin Ilaahay aan ahayn. Markaas kabacdiya Ilaahay wuxuu uumay marka carshigii iyo samaawaadkii iyo ardadii. Markaas kabacdi Ilaahay uumay. Marka waa su-aal ah, yacni logic ah oo caqli ah oo ay rabaan inay ogaadaan, maadaama dad nool aan nahay, xaggee ka nimi, yaana keenay adduunkan, xaggee qisadu ka soo bilaaba? Markaasaa nebigu sal Allahu alayh waali wasalam wuu ammaani jiray wafdigaas Yamaniyiinta oo ammaani jiray nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam. Waa kii dhahay: "Aqbilu lbushra ahla alyaman." Sidaas darteed macaadka su-aasha, yacni ilaa ayna,